Soo duceeye. Waxaan tegayaa London, reer UK waan soo socdaa. Somali Week baan ka qayb gelayaa insha Allah bismillahi kariim. Xiniyo kuwa igu jira maahay, waa kuwa layla garab taagan yahay. Rag baa hoos taa igala wada hawsha. Aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Kula soo markasoo dunida caalamka joogto markii YouTube channelkeena Cawil Official. Fadlan hadaad ku cusubtay YouTube channelka, subscribe saar, like, share galooda asxaabtada. Aad iyo aad baad mahadsan markasoo dunida caalamka joogtaan. Waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqeynta fanka fagaaraha. Kusoo dhawaada. Waxaan maanta idiin wadaa Maxamed Saciid BK, fanaanka reer Somaliland ama fanaanka Soomaaliyeed Maxamed Saciid BK, oo soo marxabaysiinaya yacni taageerayaashiisa uu ku leeyahay dibadda. In badan buu dad uu ku lahaa Africa uu show u qabtay, mid bilaasha, mid lacaga. Adigu anyway wuxuu ku socdaa London buu ku socdaa, sidoo kale wadamo badan oo ka mid a Yurub inuu soo maraa laga yaabaa. Shalay waraysi bixiyey, waraysiga wuxuu ku bixiyey Armas meel la idhahdo oo jaamacad qalinjabinaysay ayaa lagu waraystay. Wuxuu sheegay inuu tegaayo markuu qabto show uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Showgaasoo faahfaahsan waxaad kasoo daawan doontaan channelka Xalawar Cawil Bile, isagoo yacni lasoo geliyey reaction iyo muuqaalaba. Odayga haddaba uu tegayaa. Odayga qisaa ku yar badyahan moogti bilaash buu ku waashay odaygii, bilaa lacag. Wuxuu sheegay in hodheelka bilaash looga dhigay, tigidhada bilaash looga dhigay. Odayga baryaha uu isgoogooyey. Wuxuu isjeclaysiinaya jira anigu dee taageerayaashiisii ka cadhooday markii arrinku moogta social media markaad gasho dagaal meeshii ka bilaabmo, dadku raacaya, dadkaa cadhoodii hore ku taageerayay baa jira. Odaygu u hadlay haddaba, wuxuu sheegay inuu tegayo dibadda ama Ingiriiska inuu tegayo dhowaan inuu baxaayo. Bal haddaba in yaraan yara aragna muuqaalkiisa, markaasna yara falanqayn doonaa. Bale hortaasla soo yara aragna muuqaalkiisa. Bal hadda daawasho habboon.
Taageerayaashayda meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, waan salaamayaa. Ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, inta af Soomaaliga ku hadasha waan u hambalyaynaya, maasha Allah. Qalinjabinteenu joognay Armisna waxaan leeyahay cis iyo sharaf ku noolaada. Ilaahay ha ka dhigo ardaydii meel fiican gaadha. Badriyow, haa, insha Allah soo duceeye. Waxaan tegayaa London, reer UK waan soo socdaa. Somali Week baan ka qayb gelayaa insha Allah bismillahi kariim. Somali Week baan ka qayb gelayaa haddii Ilahay yidhaahdo. Maalintuu bilaabmay waan joogaa haddii Ilahay naftaygu simo. Iminka Badriyow UK un baan tegayaa socdaalka ugu horeeya. Reer UK-na waxaan leeyahay waan soo socdaa, maasha Allah. Aad baad mahadsantay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, Badriyo, waan salaamayaa. In taageerayaashayda meel kasta jooga waan salaamayaa. May baqdin igama hayso, waayo fanaankoodii baan ahay. Meel kasta way igu soo dhaweynayaan, farxadna waan ka filaya insha Allah. Insha Allah baryahan horta waan kusii jirayaa, Badriyow, laakiin waa muddo dhow waan soo koobaya haddii Ilahay yidhahdo.
Fanka sidiisaba maxaad ku micnayn lahayd adigu?
Wax qurux badan oo ku dayasho leh. Fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan odhan lahaa bulshadiina wacyigeliya, waxa wanaagsan u sheega, waxa xun ka reeba. Wacyigelinta idinku mar kasta kuwa u taagan noqda, saasaan odhan lahaa. Fanku waa wax qurux badan, meel wanaagsan yaalla. Suugaantuna waa wax dadka dhiiri gelin kara, qalbiga iyo niyaddana kaawadayn kara. Ku kaab cilmigaaga qaranka meel kastaad joogto. Aad baad mahadsantay.
Barnaamijyo badan ba ayaad qabatay oo qabyaaladda qaarkood ka hadlayaan, qaar bacayn. Caawa barnaamij baad qabanaysaa. Guud ahaan barnaamijyadaas waxaa la yidhaahaa dowladdu way kala xigsaysatay fanaaniintii oo Maxamed Siciid BK bay dhabarka saartay oo dhaqaale ay ku bixisay oo arrimo badan caynkaasa. Maxaad ka leedahay?
Aniga cid iga caawisaa ma jirto, laakiin taageerayaal dee shidaalka iyo hodheelada iyo waxaa iga bixiya baa jira. Ummaddayda reer Somalilandna xil weyn baa iga saaran mar kasta in aan wacyigeliyo oo ka reebo wixii xun oo dhan. Anaa isxilqaama. Waxaa ka mid a la dagaalankii qabyaaladda, waxaa ka mid a guul qaran, waxaa ka mid a nabadoon. Aniga qura maaha, tiim baa mar walba igu lamaan oo inama ila shaqeeya, kabradda Axmed Cali Beeye iyo Fahad. Waxaa ka mid a inamada Dhiijimaal, maamulayaasha oo de marba qof maamulayo xafladdii. Bulshay danta guud u kaca. Waxaan Badriyo ka wadaa in lagu halleeyo cidba maaha, in siyaasi lagu halleeyo dalka maaha, in ummaddu inay isu wada taagtaan jeclahay, qofka yar iyo qofka weyn, in danta guud loo wada kaco, wax walba la wada dhiso.
Iskaa u qabo wax lagu hagaajiyo, dalka aad loo jeclaado, maasha Allah, loo wada kaco. Marka bulshay danta guud u kaca. Maamulka ugu sarreeye maamulaya waxaa Masar Bakayle, waan u hambalyaynayaa. Dhijimaal oo igala qayb galay hodheel kolle igu caawiyey Baraar Badri. Dee waxaan ku leeyahay xiniyo kuwa igu jira maahay, waa kuwa layla garab taagan yahay. Rag baa hoos taa igala wada hawsha. Aad baad mahadsan.
Waad aragtay maan filayaa muuqaalka. Waxa horeysanaya Badri Koosaar waa wariye reer Hargeysa. Wuxuu sheegay inuu tegayo Yurub ama sida Ingiriiska oo kale, Norway oo kalena muu sheegin, laakiin dadka qaar ila xogaal waxay sheegaya inuu tegayo. Odaygu waa lacag doonanaya dee runaantii Afrika un badan ku raagay. Waxaa dhacday in show lagaga baajiyey Nairobi. Adigu si showgii looga baajiyey odaygu waa loo heelanaa baryahan, kor baa loo qaaday, cirkaan laba geed, dhulka dhex, dhulkii cirka dhexdooda la wadoodaa. Waxaa u malanaya waxaa la yar tusinaya la tahay adigu dadkii yara canaaday fankuna inkastoon canaad lahayn, fanka yaa la canaadin horta. Runaantii fanka yaa la canaadin, ma wanaagsana fanka la canaado. Muuqaalkaas markaa faala saa oo si dheer ka bixin mayno inuu safari BK inu sheegaynaa. Taageerayaasha BK taageerayaal ku jira horaan muuqaalkan u arag aynu la wadaagaynaa. Waxaan leeyahay jaaliyadda ku dhaqan Ingiriiska ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaa joogta, fanaanku cidna maaha, ama Somaliland ahaada ama Soomaaliya ahaada ama Puntland ahaada, waa fanaan Soomaaliyeed. Wuxuu ku heysayana waa afkii Soomaaliga. Afkii Soomaaligu idin macaaninayayo, dee laxan buu idin saaray. Yaa haddaan maanta o dhan iska hadlo odigoo cajisa, laakiin haddaan maanta intan ku hadlo aan hees ka dhigo, waxaan ogahay dad badan inay taageeri lahayn. Imika soo ma hadlaayo, haddaan hees ka dhigo waxaan rajaynayaa dad badan bay taageeri lahayn. Markaa af Soomaaliga inoo la xameeyey, af Soomaaliga inuu inoogu heesayaa. Soomaali waa Soomaali meel kasii joogtaba marka laga yimaado adigu haa. Markaas waxaad leedahay asxaabi hala soo dhaweeyo, fadhiga ha looga kaco fanaanka. Sidoo kale show buu qabtay, saan hore idinku sheegay, showgiisa meelo badan baa la soo geliyey. Su-aashu hadda waxay tahay, BK showga markuu show ku qabtay Ingiriis, toloma bilaash baa mise waa lacag? Ilaa baryahan wixiisu bilaash buu haaya, odayga bilaash buu ku dabaqeeyay. Bal kaasna bilaash buu ka dhigaya, tolo Yurub ka qabanaya bilaash baa ya mise kii Somaliland oo bilaash ahaa? Ya midda kale sisi weydiinta wadanba ah barnaamijkii mise mawduucii ahaa ka hortagga qabyaaladda ee uu ku soo wareejiyey yacni Somaliland, makiin baa Yurub noo gudbinaya mise show lacagaysan buu halkaa u tegaya? Taa idinkaa kasoo jawaabi doona. Inuu tegi baan idiin sheegayaa. Muuqaalkiisana waad aragteen. Aad iyo aad baad mahadsantiin meel kasoo dunida dacladka joogtaan. Fankana yaan la qabyaaladaynin.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.